Ku xiran Durdur Media, waxaa lagu guda jiraa 10kii dambe ee bisha barakeysan Ramadaan. Waa 10kii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu noogu sheegay in la badiyo allabariga, ducada iyo sidoo kaleenta salaada. Walaal, haddii aad ahlu salaad aad ahayn, waxaan kaa codsanaynaa 10kan maalmood inaad ka faa'iidaysato. Waxaa lagu guda jiraa bil barakeysanay Ramadaan. Sidoo kaleenta dhammaan walaalaha waxaan ku waaninaynaa kuna wacyigelinaynaa inay Ilaahay ay ka baqaan, wanaagga Alle ay sameeyaan. Ittaqillaah xaysamaa kuntum. War Ilaahay ka baq, wax walbaad samaynaysid Ilaahay dartiis u sameey. Sidoo kaleenta waxaa la hadlaa dadka qaar markay rabaan inay shaqsi ay caayaan, qabiil caaynayo. Walaal, taasi waa qalad. Wax waliba waxaa la rabaa, walaalka haddii uu qaldan yahay xataa ma ahan inaad aflagaadayso. Markaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay adiga oo ku dhiirigeliyey waxa uu sameeyey. Laakiin walaalkaaga haddii uu qaldan yahay inaad waaniso ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha Soomaaliyeed. Laakiin inta badan waxay u arkaan aflagaadada inay tahay wax wanaagsan. Aflagaadada, walaal, ma ahan wax wanaagsan. Aflagaadada waa shayga ugu xun ee qofka dhiirigelin u noqonayso. Laakiin marka aad waaniso, aad dhahdo: "Walaal, waxaan way qaldan yihiin," adiga oo qabiil sheegin, adiga oo aflagaado u geysan, adiga oo asagana dembi ka gelin, markaas waxaa laga yaaba qofka inuu taladaada uu qaato. Laakiin qof aan wax kaa halaynin waad cayne, qabiilkiisaad cayne, ehelkiisad cayne, asaga dembigii uu gala mid ka daran adaa gashay. Maxaa yeelay dheh, adiga halkii aad ka wacyigeli lahayd ama aad ku waanin lahayd ayaad u iftiiniso wadada xumaanta. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay, qof walbo waa uu qaldamaa, ma qaldamo waa Alla. Qofka haddii uu qaldamo, yaa la aflagaadeyn, yaa la caynin, yaa la qabiileynin, yaa la cunsuriyeynin. Walaal, waxa aad samaynayso u sameey Alla dartiis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: walaalka haddii uu qaldamo waa inaad celisaa oo aad waanisaa. Ilaahay kuma dhihin aflagaaday, Ilaahay kuma dhihin qabiilkiisa caay, Ilaahay kuma dhihin ehelkiisa caay, ee waxaa lagu dhahay waani ee wacyigeli. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey waa naxariista Alle, xadiista waxaa loo soo dejiyey waa naxariista Alle iyo kheyrka Alle. Annaga laakiin waxaan u fasirnay si kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allah." Qabiilka isku aqoonsadoo keliya ha ku dhaqmina. Dadka qaar maanta qabiilka waxay ka dhigteen diin. Dadka qaar maanta qabiilka iyo diinta waxaa ula weyn qabiilka iyo qabaa'ilka. Walaal, haddii aad dhimato adigoo ahlu qabiil ah, aakhira waxaa lagugu yeerayaa cabdulqabiil, waxaa lagu dhahayaa addoonkii qabiilka. Markaad dhimato waxaa ku raacay saddex shay: ehelkaada, camalkaaga iyo maalkaaga. Waxaa kaa soo laabanaya ehelkaada iyo sidoo kale maalkaaga way soo laabanayaan. Waxa keliya qabriga kula galayo waa camalkaaga. Aawi qabiilkii? Aawi awooddii aad lahayd? Aawi maalkii aad ku tashanaysay? Aawi hubkii aad ku dagaalamaysay? Kuma galayaan. Haddii xataa malaayiin qoray ah dhinaca laguu dhigo, wax kuuma taraya maalintaas. Haddii malaayiin doolar ah dhinaca laguu dhigo, wax kuuma taraya maalintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay imaanayso saacad qof walba awaalkii uu galay, camalkii uu samaysay, isxaankii uu sameeyey laga awaalmarinayo. Marka walaal, ka faa'iidayso bishaan. Walaal, Ilaahay ka baq, aflagaadada jooji. Walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka raaligelino shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelka iyo pageka Durdur Media. Fideogii xalay aan soo dhignay, anigoo ku hadlaya dhammaan team Durdur Media afkooda, waxaa jiro walaalo badan oo na soo wacay oo wanaagana faray. Walaalahaas aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan iska cafinay raggii xalay 1 milyan ka badan commentiga nagu caayay. Raggaas iyagana waan cafinay. Waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinaynaa fideogaas. Cid kasteeta oo qalad u aragta waxaan leenahay: walaal, naga raali noqo, qalad wuu dhacaa, ma qaldamo waa Alle. Haddii aad qalad u aragta, na cafi. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha barakaysaneed ee Ramadaan. Waxaan rabnaa anaga inaan camalkeena iyo ajirkeena aan si toos aan u helno.
Walaalaha aaday u mahadsan yihiin. Inta xumaantana soo fartay waan cafinay, inta wanaagga noo sheegtayna waan u mahad celinaynaa. Qof walba waxaan leenahay naga raali noqo, Ilaahay dartiis nagu cafiya haddii aad qalad u fahanteen. Qaladkaas wuu dhacay, qalad dhacayna qalad ma ahane, waxaa daran qaladka in la soo celceliyo. Marka walaalaha aadaad u mahadsantihiin, waxaan idiin leenahay raali noqdo si Ilaahay dartiis.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.